Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaa jirta su-aal la isweydiinayo oo ah magaalada Muqdisho in baaritaano laga sameeyo oo guryaha iyo xaafadaha la baaro oo checkpointiyada lasoo badiyo, ma dadkay faa'iido u tahay oo amniga ayay xoojinay, mase waxay ku tahay caqabad amniga? Su-aashaas ayaa maalmahan taagan. Waxaana runtii ka dhawaajiyey su-aashaas oo miiska soo saaray xubnaha mucaaradka oo shalay shir jaraa'id ku qabtay, muxuu ahaay, magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlay inay dhibaato tahay in guryaha la baaro iyo in checkpointiyada magaalada Muqdisho lagu soo kordhiyey ay caqabad yihiin. Su-aasha isweydiinka mudan marka waxay tahay, ama su-aasha imaanaysa waxay tahay, mucaaradku hadday diidan yihiin in checkpointiyada magaalada Muqdisho lasoo badiyo, baaritaanadana runtii la xoojiyo, ma waxay rabaan oo ay ku faraxsan yihiin magaalada Muqdisho say ahaa jirtay oo qaraxyada ka dhici jiray inay ka dhacaan miyay rabaan? Ma waxay rabaan in qaraxyadii magaalada ay soo galaan miyay rabaan? Ilaan su-aasha aada isweydiina waxay tahay, baaritaanka wuxuu fududeynaa in la xaqiijiyo amniga. Waxaa lagula socdaa dhaqdhaqaaqa amniga. Checkpointyada magaalada Muqdisho waxaa lagu xaqiijiyaa amniga magaalada Muqdisho. Baaritaankuna wuxuu sahlaa in amniga oo noqdo mid xooggan oo runtii laga warqabo meel kasta. Taasaana keentay amniga maanta Muqdisho ay haysato ama aan ku naaloonayn inaan maaragtay, muxuu ahaay, uusan ku imaan si fudud ee uu ku yimid juhdi iyo dadaal xooggan oo la geliyey oo laamaha amniga iyo shacabka ay wada shaqeeyeen. Taasaa waxay sahashay dadka reer Muqdisho inay haystaan nabad, xataa ajnabiga waddanka jooga ama imaanayo inay magaalada Muqdisho meeshay rabaan ka mari karaan, oo ad arkaysaan dad ajnabiga oo jidadka Muqdisho marayo si xor ah, ayagoona cidna ka baqayn oo ku kalsoon amniga ay Muqdisho haysato. Mucaaradka marka waxaan dhihi lahay inaad ka hadashaan siyaasad, doorasho, dastuur. Waxaad u tihiin siyaasiyiin iyo mucaarad aad u tihiin, cid idinma diidano. Maadaama siyaasiyiin aad tihiin, waad ka hadli kartaan dastuur, doorasho, arrimo siyaasad la xiriira waad ka hadli kartaan. Laakiin amniga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu taabanaa jiritaankeenu taabanaa. Maxaa yeelay haddii shacabka Soomaaliyeedna waxaan haysanaa amni, haddaad amniga faragelisaan oo tidhaahdaan lama baari karo guryaha, checkpointyada ha la qaado, that means ama macnaheedu waxay tahay waxaad dhiirigelinaysaan magaalada Muqdisho inay noqoto meelaan amni ahayn. Waxaad dhiirigelinaysaan amni darro iyo fowdo. Waxaad dhiirigelinaysaan qaraxyadii inay soo galaan magaalada Muqdisho. Waxaad dhiirigelinaysaan dadka Muqdisho inay bilaa micno u dhintaan. Saxna ma ahan. Soomaaliya magaalooyinka waaweyn waa nabad. Kismaayo waa nabad, Hargeysa waa nabad, Garowe waa nabad, Baydhabo waa nabad, muxuu ahaay, Dhuusamareeb waa nabad, Jowhar waa nabad. Maxaa u diiday Muqdisho inay nabad noqoto? Cid u diidda ma lahan, looma diidi karo. Dadka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay amni helaan, inay amni helaan xaqay u leeyihiin. Marka mucaaradka waxaan dhihi lahay, siyaasadda yaysan idinka gelin inaa annaga naga dhigataan jaranjaro oo aad shacabka Soomaaliyeed dhahdaan magaalada Muqdisho checkpointyada la keenayo waa in la qaadaa. Sax ma aha, baaritaan ma dhici karo haddeen aan la baarin oo aan amniga lala socon. Ma waxaad ku faraxsan tihiin dadka Soomaaliyeed inay kun kun u dhintaan? Miyaad ku faraxsan tihiin, mucaarado? Ileen taas maahana wax kale hadda aad ku farxaysaan ma jirto. Maxaa yeele haddaaba saas u hadlaysaan ood leedihiin see magaalada Muqdisho checkpoint loogu war magaaladan waad ogtihiin wixii ka dhici jiray. Adinkaa siyaasiyiin ka ahay, waad soo joogteen, haddaad rabtaa inaad siyaasiyiin ka noqotaan oo aad xukunkan aad la wareegtaan. See marka ku dadkan ku maamuleysaan haddii magaaladii aad rabteen inaad hogaamiyaal u noqotaan aad rabtaan inay qaraxay soo galaan oo dadku ay ku dhintaan, ood leedihiin amnigeeda yaan la xaqiijin oo amnigeeda yaan la baarin oo yaan lala socon oo yaysan ahaan magaalo xasiloon? Sax ma ahan. Mucaaradka, dhalinyarada Soomaaliya waxaan dhihi lahay, war niman siyaasiyiin oo danley ah yaysan idin duufsan. Dhallinyarooy, waan ognahay dowladdu wax hadda aan ku qabno oo aan amnigaas ahayn ma jirto. Dowladdu dhaqaale nama siiso, shaqo nama siiso, guryo nooma dhisto, akoomo nooma buuxin, laakiin Adeeg kaleento oo bilaasha kuma haysano, laakiin waxaan ku haysanaa waxay tahay amni. Marka meel bilaab fiicanay noo joogtaa, amnigaan haysanaa. Amni haddaa haysatana, waxa kaloo dhan si tartiib tartiibahay u korayaan, dowladnimada u imaanaya, u dhismee. Marka waxaan kale dhan waa iska dhammaan doonaan. Musuq maasuq jiro, nin jeclaysi, kooxaysi, qaraabeysi, qaraabakiil, inta ka dhac, inta ka dhac, wax isdabamarin waa dhammaan doonaan, laakiin dowladnimaa soo hari doonto. Laakiin waxaa la rabaa amniga maanta aan haysano inaan ilaashano. Amnigaasaa qiimo noogu fadhiyo, qiimo waa lagu baxshay, iskama imaan. Inaan kaas xoojisano aaday muhiim u tahay. Rag siyaasiyiin oo dan leeyahay ku daba dhiman oo berri hadday kursiga tagaan aan naga aqoonin, kabahooda nagama yaqaanaan, kabaha ay wataan nagama yaqaanaan, laakiin marka hore waa nagu orkacsanayaa. Waxay rabaa inay haddaan dhalinyaro nahay ay naga dhigtaan xaawo ay dabka ku shitaan. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ha noqonina xaawadii dabka lagu shidi lahaay. Su-aalan idin diinaa dhalinyaroy, mucaaradka, ma aragteen dowlad markay dhalato sanadka u horeeya iyagoo indhahaya dhalinyarada xuquuqdoodan ka hadlaynaa? Ma aragteen? Ma aragteen ayagoo dhahaya dhalinyarada shaqa la-aan ah haysee hala siiyo shaqo, xuquuqdiina u doodaya? Ma aragteen? Waa maya. Laakiin markii mudaxileedku dhammaado, la gaaro waqti doorasho, waxay la soo shir tagaan, mar kasta waxay la soo shir tagaan xuquuqda dhalinyarada yaan la caburin, yaan la handadin, xaqooda dastuuriga, isu soo baxa, ha la abaabulo, ha la soo mudaharaado, soo baxa, codkiina muujiya, ismuujiya, social media ka hadla, waxaasay dhahaan. Ujeeddada marka laga leeyahy waxay tahay siyaasigaas danleyga oo selfish aha rabo inuu adiga kugu dan gaaro. Markuu xukunka fadhiisto helana kuma yaqaano, kaama yaqaano kabaha uu sito, kaama yaqaano. Waxaad u noqotay kabahaasoo kale u tahay jaranjar. Kabaha waa lagu socdaa, dhulkaa lagu socdaa, soo maaha? Wasaqda iyo meel kasta lala maraa. Saasoo rabaa inuu kugula mara. Marka intuu kabeeka ku jiro, markuu kugu dan gaarana kuma yaqaano, xaguu kugu tuuraa. Marka albaab markaa furaayo, teleefon markaa qabanaayo, waxaa tahayba ma yaqaan. Ninkii shalay usoo dagaalamay, usoo banbaxay, u halgamay kursigan uu ku fadhiyo sababtiisa lahaay inaad tahay ma ogo, ma ku yaqaano. Marka ha isku daalinina, dantiina ha ku seeginina siyaasi aan beri ku aqoon, danley ah, shalana aan ku aqoon, berina aan ku aqoon, laakiin maanta ku yaqaan si uu dantiisa kugu gaaro. Taasaan dhihi lahaa aniga. War raggan marka ay tagaan Xalane oo ay beesha caalamka hor fadhiistaan, kama hadlaan dastuur, kama hadlaan, kama hadlaan doorasho, kama hadlaan, kama hadlaan dhulboob iyo hanti ummadeed la booba kama hadlaan. Waxay ka hadlaan keliya doorasho, waxay ka hadlaan keliya Madaxweyne Xasan Sheekh kursi isku dhejinaa bisay ka hadlaan. Markay annaga noo yimaadaan oo shir jira ay qabanayaanna, maxay dhahaan? Dhulkaa la boobaa, doorashadiyaa maaragtay muxuu ahay in la qabta lama rabo, dastuurkii waa la boobay, xukun maroorsiyaa jiro, sharci dara lagu joogaa, waxaasoo dhan ay ka hadlaan. Beesha caalamka may kala hadlaan markay hor fadhiyaan? Ma raba inay kala hadlaan. Maxaa yeelay beesha caalamka hadday kala hadlaan, waxay leeyihiin dalka in doorasho la gaarsiiyo, women vote election, waa waajib dastuuri ah. Muwaadinku inuu codkiisa ku cilbaxo waa xaq dastuuri ah, ma hor istaagi kartida la leeyahay. Okay, dastuur in la dhammaystiraa waa dastuuri, xaq waaye. Xuquuqda muwaadinka, fundamental human rightska, xaqa dastuuriga, xaqa asaaska muwaadinka ayaa dastuurku saldhig u yahay. Waa social contract, heshiis bulsho waaye. Kama hadli kartaan la leeyahay, ilaan beesha caalamka ma ka aqbalayso dastuur see loo dhamaystiray, kamana aqbalayso see doorasho women vote election waddanka loo gaarsiiyaha oo muwaadinka xaqiisa iyo codkiisa ugu ciilbaxa. Haye, dhulaa la boobay leeyihiin, soo maaha? Iyo dadaa la barakiciyey, sax. Beesha caalamka may kala hadlaan? May dhahaan dhulkii danta guudaa la boobaa? May dhahaan dhulka la boobaayo waa dhulkii danta dadkii shacabka ahay dhulkooda? May dhahaan? Ma dhahayaan. Ileen dhulka labaa loo kala saaraa. Aniga dhulka labaa u kala saaraa. Dhulna waa dhul qof shaksiga uu leeyahay oo haddii la barakacshay ama laga xoogay ay xadgudub tahay oo qalad ay tahay oo muwaadinkaas uu xaq u leeyahay inuu dacwoodo. Laakiin dhul dan guud ah oo dowladi leedahay qof bini aadana ma deganaan karo. Hadday dowladdu u baahato, ayada xaq u leh, waana in dan guud lagu fuliya, laakiin aan shaksi la siin. Marka kama hadli karaan, su-aalahaas ma hordhigi karaan beesha caalamka. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan dhalinyarada inay ku orkacsadaan rabaan, saxna ma ahan. Waxay kaloo shalay sheegeen dowladda qorshayaal noo wado nalaku dilaayo oo amnigeennii dhibaato lagu gelina ayay dheheen. Okay, dowladdu haddii dilayso, Soo markii ay dhaheen waa mudaharaadeena oo guryahoodii ciidanka ay hor fadhiisteen, soo guryaha uguma geli karin? Soo lama dili karin? Maxaa loo dili waaya markaas? Ma maray ka sahlanaayinaa jirto? Waa maya. Haye, cid u socota ma lehe, ayagaa baqaayo, waxayna abuurayaan xasarad. Waxaa la yidhaahdaa xasarad abuur ayaa la yidhahdaa. Kasoo tag, dowladda waxaan faraa marka annaga amnigeena inaan mas-uuliyadda wuxuu amnigeena ka saaran shacabka Soomaaliyeed nahay. Dowladda ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay amnigeena. Waa inay amnigeena dowladdu xaqiijisaa, ay sugtaa mar kasto, waa kunana aan shaqeyna haddaan shacabkii nahay. Labo, waxaa jiro khatara laga digaayo oo ku saabsan cudurka Ebola oo West Africa ka dilaacay, oo runtii cases badan la diiwaan geliyey, oo isu soo dhawaanshaha iyo isdhexgalka ay khatar u tahay. Wadamadii hadda waxay sameeyeen health warning ay soo saarayeen, digniino caafimaad, precautions iyo ayaa la sameynaya, alert. Dowladda Soomaaliya way arkayay inay feejignaantaas muujinaysay, wasaaradda caafimaadka oo ololahaas runtii oo bilowday. Waxaa kaloo jira cudurkii hantavirus oo saas oo kale asne isdhexgalka bulshada khatar ku ah, oo cases la diiwaan geliyo WHO ay diiwaan gelisay. Laakiin Ebolaha daran oo runtii massive ah hadda inta la diiwaan geliyey tirada aad u xoogan. Marka dowladda waxaa looga baahan inay soo saarto marka digniino caafimaad oo ku saabsan arrimahaas, iyo si muwaadiniinta caafimaadkooda iyo badqabkooda loo ilaaliyo. Waajibaa ka saaran wasaaradda caafimaadka iyo laamaha kala duwan ee amniga si loo xaqiijiyo badqabka guud, amniga dalka iyo caafimaadka dadka. Si marka arrimahaas ay u hirgalaan, waxaa la rabaa iyadoo amniga la xaqiijinayo in la soo saaro digniinahaas ay dowladdu soo saarto, looga wacyigelinayo dadka isu imaatinka iyo isdhexgalka si aysan u imaan, ilaan dadka waa safrayaan, waddanka ka baxayaan, waa soo gelayaan cuduradii. Marka cuduradan waa isdhexgalkay ka dhashaan, marka waa khatar hadday faafaan, waa epidemic, waa endemic waaye, si fudud ay ku faafayaan, waa khatar waaye. Marka contactiga ayay ka dhashaan iyo isu imaatinka. Marka waxaa dowladda la faraa inay joojiso isu imaatinka iyo banaanbaxyada iyo qorshayaasha guud ee socdo khatarta keeni karo dhanka caafimaadka, dhanka amniga. Waxaasoo dhan inay soo saarto digniinaha noocaas ah ayaan ku baaqaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, si dalka amnigiisa guud loo ilaaliyo iyo badqabka caafimaadka muwaadiniinta. Aad u mahadsantihiin. Rusheeb subscribe gareeya, asxaabtiin la wadaaga, meel dheer gaarsiiya, aragtidiina qaybta hoose commenti kusoo qora. Bye bye.